Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo hay-adda Telesom Group Foundation ayaa maanta ka daafuray xarunta wasaaradda deegaanka mashruuc qiimo dhimis 50% loogu sameynayey 5000 oo haamood oo ah kuwa 6da kejiya ee shirkadda Somgas. Qiimaha haanta ayaa ahaa $42, halka hadda laga dhigay $21. Ujeeddada mashruuca ayaa sidii shirkadda Somgas iyo hay-adda Telesom Group Foundation ay iskaga kaashan lahaayeen badbaadinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufinta dhirta, islamarkaana taageero dhaqaale loogu fidin lahaa qoysaska danyarta ah ee aan iibsan karin haanta 6da kiijiya iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, balse hadda loo fududeeyey si ay u iibsadaan ugana qayb qaataan badbaadada deegaanka oo ay joojiyaan isticmaalka dhuxusha oo dhib weyn ku haysa nolosheenna iyo fayqabka deegaankeenna. Fursaddan ayaa socon doonta muddo 30 maalmooda, waxaana la gaadhsiin doonaa guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Daafurkii mashruucan waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, saraakiil ka socday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee arrimaha deegaanka ka shaqeeya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf, maamulaha shirkadda Somgas, iyo Cabdiwahaab Maax, gudoomiyaha hay-adda Telesom Group Foundation. Waxay ka warrameen ujeeddada qiimo dhimistan ay shirkaddu u samaysay iyo doorka shirkad ahaan ay ku leeyihiin badbaadinta deegaanka.
Ujeeddada aanu ka leenahay halkan waxa weeyaan intan markaanu bixino 5000 inay badbaadiso shantaa kun oo qoys. Bisha waxay isticmaali jireen lix geed buu mid walba isticmaalayay, mid waliba lix geed ayuu isticmaalayay. Ku dhufo 5000 tirada soo baxaysa bisha, ku dhufo sanadka, ku dhufo inta badbaadaysa, waad arkaysaa geedka inta ku baxayana waa kaagaasi muka sheegayay. Sida runtii dhirtuna de waataynu ku nool nahay, waata xoolaheena iyo nafteena iyo caafimaadkeena iyo hawadaynu neefsanaynaaba ay ku jirto. Waxaanuna wadnaa xaqiiqatan markaanu eegnay intanoo quraa iyo intaanu soo fulinay qura maahe, markaanu qiyaasanay mustaqbalka waxaanu qiyaasnay inay imika diyaar yihiin 100,000 oo qoys qiyaastii, taasoo maanta xafladdan aan ugu talagalay inaan lagu dhiirigeliyo lagana qayb qaato cid kasta oo markaa ma garanaysaa ka qayb qaadan kartaa, sida Baanka Adduunka, IMF-ka iyo muxuu ahaayey Baanka Afrikada ee markaa horumarinta Africa. Sida run tahay, wasaaraddaas waa wasaarad fahamkeeda deegaanka, macnaa aynu odhan karno heerka uu marayo waa heer sida runta dalku intifaacsan doono oo wax badan waddanka inooga tari doonta. Inaynu isgarab taagno halkaa wasaaraddu iyo fahamkeedu joogo deegaanka iyo cimilada ilaalintiisana, insha Allahu tacaala waxaan ugu dhiirigelinaynaa shirkad ahaan inay la fahmaan oo ay kala shaqeeyaan.
Haddii dib loo yar noqdo oo dib loo eego, waddankeenu wuxuu lahaa dhir badan, meelo badan baa isla lahaa kaymo, waa la ilaalin jiray. Laakiin intii dambe waxaa dhacay in wixiiba la dhuxulaysto. Waxaad arkaysaa meelo 30 sano ka hor kayn ahaa oo maanta markaad aragto aan geed kaliya ku oolin. Wax kalena ma dhicina, waa la dhuxulaysto, waa la shitay. Dadkii ka maarmi maayaan inay cunto karsadaan oo tamartii ay ka soo saaraan dabka. Source kale ama il kale oo ay markaa dab ku samaystay annama ay haysanin. In gaasta iyo LPG gaasku inoo yimaadaa wuxuu qeyb ka noqday in wax badan ay noo badbaadaan, inagoon weli gaadhin halkaynu rabnay iyo targetkeenii ahaa in degaankeennu ka badbaado oo aynu ka noqonno dad ka maran dhuxusha iyo isticmaalkeeda. Waynu bilownay, waynu soconnaa, maynaan gaadhin halkii loogu talagalay, laakiin si wanaagsan baynu soconnaa.
Xubno ku hadlayey afka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya gacanka geysashada arrimaha deegaanka oo kale ahaa Maxamed Yuusuf Nuur, agaasimaha hay-adda waddaniga Candlelight, Sacdiya Aw Muuse, gudoomiyaha hay-adda Benha, iyo Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa shirkadda Telesom Group uga mahad celiyey sida ay bulshadeeda ula dareenka tahay, islamarkaasna ay wax ugu celinayso. Sidoo kale waxay ku ammaaneen kaalinta muhiimka ah ee shirkadda Telesom Group ay ku leedahay badbaadada deegaanka si loo helo deegaan saxarla. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo Saleebaan Jaamac Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay sida ay dowladda Somaliland dadaalka xooggale u gelisay in loo ilaaliyo islamarkaasna loo dhowro deegaanka. Waxay sheegeen in shirkadaha gaasta ee Somgas ka mid tahay ay dowladdu qiimo dhimis 100% u samaysay si ay u gaadhsiiyaan bulshada gaasta iyo qalabka kale ee ay hayaan.
Horta barnaamijkan Somgas ee iminka halkan lagu soo bandhigay iyo qiimo dhimistiisu runtii waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan, wax weyna ka tari doono deegaanka. Dadkeennu runtii waxay kuma baraarugsanaa dhuxusha waxaa laga soo gubaa geedka, laakiin dadku waxay moodayaan geedka weyn oo keliya in la gubo. Geedka weyn oo keliya lama gubo, waxaa la gubaa ciidda, jilabka, cawska, waxaasoo dhanba hal mar iyo cayayaanka, xayawaanka, Ilaahay ku dhex abuuray oo dhan waa la gubaa.
Horta marka ugu horeysa, annaga wasaarad ahaan guul weyn bay noo tahay maanta in Telesom Foundation ama shirkadda Telesom iyo Somgasba aanu maanta halkan ugu wanqalayno qiimo dhimista laga dhawaajiyey oo 50%-ka dhan. Arrintaas wuxuunbay dhiirigelin u tahay dadaalkii wasaaraddu waday ee ahaa in la isticmaalo LPG gasta, oo imika maalin dhaweyto warbixin wasaaraddu diyaarinaysay oo aanu dub u eegnay intii hawshani socotay ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii dhammaadkiisii, adu beginning from 2017, 800 oo metric ton baa wadanka Somaliland markaa sanadkaa yimi. Iminka sanadkan 2024 waxay mareysaa 23,000 oo metric ton. Taasi waxay muujinaysaa faraqa kororka ku yimi, waxaanay daliil u tahay in deegaankeenii dhir badan inoo badbaaday, magaaladii dadkii householdskii magaalooyinka inoo joogay, Hargeysa gaara caasimadii oo dad populationka inoogu badani ku noolyihi, ay aada u isticmaasho.
Waan ka mahadnaqayaa hay'adda Somgas, maxaa la shirkadda Somgas iyo Telesom Foundation Group. Siday u sheegeen, wasaaradda maaliyadda wax ka soo gashaa qaybta cashuur dhaafka, taasoo ah benefit dadweynaha ay wasaaradda maaliyaddu ku celiso si ay u dhiirigeliso isticmaalka gaasta. Waan xasuustaa wasaaradda maaliyaddan DG ka ahaa sanadkii 2013-kii, iyadoo ay wasaaraddu ku wareersan tahay, maxaa la yidhahdaa, gaastan maxaa laga yeelaa, oo dadkuna leeyihiin ay ganacsataduna soo dejisana Somgas laftigeeda ahayd, oo wasaaradda deegaanka warqad ka soo qortay oo aan markaa sharci aan u oolin cashuurta lagaga dhaafo, laakiin ay wasaaraddu soo codsatay in la tixgeliyo. Baashii markaanu sidii eegnay, wasaarad ahaan waanu ogolaanay in cashuur dhaaf loo sameeyo. Dabeedna digreeto wasaaradeed baanu cashuurta kaga dhaafnay.
Ugu dambayntii, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo mashruucaasi ay hay'adda Telesom Group Foundation ay maanta ku daafurtay qiimo dhimista lagu sameeyey, ayaa ka warantay muhiimadda mashruucani u leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hay'adda Telesom Group Foundation uga mahad celisay dadaalka ay gelinayso in bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo gaas jaban si ay deegaankooda u dhowrtaan.
Maanta waxaad moodaa geedi socodkii dheeraayaynu soo gallay ama hayaankii dheeraayaynu soo gallay, haddaynu Somaliland nahay, dowladdeeda iyo dadkeeda iyo ganacsatadeeduba gacmaha isu qabsadeen, midho dhalkeedii waynu haynaa. Runtii midho dhalkeeni waynu haynaa. Waxaa xusud mudan sida ay maanta shirkadaheennii ama ganacsatadeennina ay runtii isu xilqaameen ee iyaga qudhoodu qeyb weyn ay ka qaateen. Maanta markhaatina waxaynu wada fadhinaa shirkadda aynu maanta Telesom Group iyo Somgas oo maanta iyaga wada jooga oo isku wada group ah, oo maanta aynu halkan kusoo bandhigayno 5000 oo xabadood oo gaasa, oo markii hore qiimuhu intaa ahaa 42 macaa markaad ku darto qarabka, maantana 21 la siinayo. Halkaas waxay ku tusaysaa in dad badan ay gaadhayso. Markaad tiraahdo 5000 oo xabadood, 5000 oo qoys ku darbi, bal waxaad ku darbisaa lix qoyskiiba lix ka soo qaad, de waa 30,000. 30,000 oo qof bay gaadhay, sideeda u gaadhaysa. Waxaa xusud mudana kale maanta gargarihii oo la fadhiisan jiray ee laxooxda lagu dubi jiray, dee maanta waa lagu dubaya. Waxaa lagu dubaya maanta taa gaaban, gambadhkii baad haysataa, halkaasaad fadhiisanaysaa, iyadaa ka jaban maanta dhuxushi.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.